Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan caawa oo ah 31-kii bisha 12aad sanadka 2022 noo suurta gashay inaan waraysi kala yeelano arrimaha ka taagan magaalada Laascanood madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya, Doctor Maxamuud Cabdilaahi Caanuug, oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Beryahan dambe waxaa jiray mudaharaado rabshado wato oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyeed oo ka taagan Laascanood ilaa haddana sii socda. Waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii iyo isu socodkii dadweynaha. Waxaa xidhan goobihii lagama maarmaanka u ahaa adeegyada bulshada. Sideed u aragtaa xaaladda magaaladaasi ay ku sugan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa ahli Maxamed, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa duriyati Ibraahim, innaka xamiid almajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasalaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Khaatuma ee aanu ka soo jeedno. Adeerow, marka koowaad waxaan leeyahay inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda reer Khaatumo magaalada Laascaanood ee aan ka soo jeedno, ee dadkayagii, ehelkayagii, hooyooyinka iyo ayeeyooyinka iyo ooyaasha iyo ay ku nool yihiin, ee dhibka maanta lagu hayo, horta Ilahay inuu dhibka dulqaado. Waxaa xorriyadda la yidhaahdo, adeer, xorriyadda haddaad maqasho, xorriyad dawadeedu waa dhiig. Waa garab taagannahay dadka, waa la dhimanaynaa, waa la dhilaysannahay, laakiin waxaa ka dambaynaysa nabad iyo wanaag iyo ismaamul innagu aynu leenahay. Arrinkaa Laascaanood ka taagan waa taageeraynaa, aad iyo aad baanu taageeraynaa, u soo dhaweynaynaa.
Waxaa magaalada Laascanood ka taagan kacdoon shacab oo lagaga soo horjeedo Somaliland. Adigu ka madaxweyne ahaan sideed u aragtaa falkaasi socda?
Urey, Laascaanood xabadu way baahnayn. Maanta haddii la doonayo kelmadda xalaasha ah, Laascaanood xabadu ma baahna. Laascaanood dadkeedii baa la dilay. Waxay u baahnayd in la qanciyo, la yidhaahdo dadkiinii meeshuu ku dhintay annagaa keenayna. Lama odhanay xabad baa afka laga geliyey, xabad ayaa afka laga geliyey. Dee xabadda ayaa keenay? Marka isweydiintu waxa weeye, xabadda ma Dhulbahanta ku ridaya Laascaanood oo la dhacaya carruurkoodii, carruurtoodii? Waa maya. Xabadda waxaa la dhacaya waa Isaaq, waa ciidan ay keeneen madaxweynaha maanta haysta SNM, madaxweynaha ka ah ee Muuse Bixi iyo taliyihiisa ciidanka Taani la yidhaahdo. Ciidamo iyagu ay soo direen baa xabadda dadka la dhacaya. Een qur'aan may akhriyeynin, qur'aan may akhriyeynin, xabad cad oo baroon iyo dhishikaa lala dhacay. Yaa u soo diray? Yaa u soo diray? Dee isweydiintu waxa weeye, yaa u soo diray? Waxa uu soo diray nin laba nool maadeero Isaaqa. Maxaa baasha weyn meeshay tahay loogu taga hadalku? Adeer, meeshay tahay loogu tagaya. Waxaa loogu tagayaa meeshay tahay oo maxay tahay? In Isaaq laynayo maanta dadka ku nool Laascaanood. Qodobka saxda ah ee aan lexleexadka lahayn weeye. Muuse Biixi iyo Inataani oo isku reera oo ilmaadeera ayaa ciidanka soo diray. Waxayna soo direen waa ciidan reeraysan. Anigu ma hayo ciidan Wasangeliyoo laynaya, ma hayo ciidan Xabashiyoo laynaya, Etoobiyaan ma hayno. Waa ayo marka intay noo yimaadeen qur'aan deeno may akhrina, may wacdinaynin, xabad bay la dhacayeen. Xaggee ka yimaadeen? La isweydiinaya wax wey. Marka la leeyahay Warisaaq baa laynaya Dhulbahanta, way run, way cad tahay, beenna maaha.
Mas-uuliyiinta Somaliland maanta shirar isdaba jooga oo ay qabteen waxa ay sheegeen in arrinta Laascanood laga abaabulayo meelo ka baxsan Somaliland oo ay ku jiraan gacmo shisheeye. Sideed u aragtaa, mase la qabtaa fikirkaasi?
Salaadiinta hadashay ee tiri Isaaq kuma duulin Dhulbahante, dee layskuma haysta taa. Annagu maanaa Isaaq baa nagu soo duulay. Waxaa nagu soo duulay waa dowladda ay ka mas-uul ka tahay Musabix iyo Inataani oo isku xiga iyo wasiirkooda arrimaha dibadda gudaha, sorry, gudaha. Xabadda ninka sita ee gaariga saaran ee baroonkii waa nin Isaaqa. Waxaanu qabnaa oo leenahay Habar Yoonis wiilashooda naga qabsato, Habar Jeclna wiilashooda ha ceshato. Markaa bal waxaa noo imanaya annaga arkayna ila Gadabuursina soo dooran maaye, annagaa markaa isdifaacayna. Laascaanood waxaanu ballan qaadnay inaan qof daba ku dhiban oo ammaankeeda aanu sugno haddaan reer Qaatubana.
Qoysaska dadka laga dilay, kuwa rabshadaha ku dhintay iyo kuwa dilalka qorshaysan lagu laayay, eheladooda midna si gaar ah mawlo xidhiidheen si aad garab istaag ugu muujisaan dadkaasi?
Waanu diyaarsannahay, annagaa matalna dadkan oo Ilaahay nagu ogi, laakiin ka yeeli mayno ninnaba, ninnaba ka yeeli mayno. Xabadda Laascaanood ka dhacaysa ee dadka iyaga lala dhacayo waa ayo? La isweydiin mayta.
Marar badan baa dilalku soo noqnoqdeen.
In xaaladdu halkan gaadho miyaan la odhan karin wax kalaa ku jira?
Ma odhan mayna annagu, afkeennana ma ah Isaaq baa nagu soo duulay, laakiin ninka xabadda ridaya ee la dhacaya waa ayo isweydiinta meesha taalla, waa inay iyagu isweydiiyaan.
Waxa aynu la soconnaa in deegaankii ugu dambeeyey Somaliland ay ka qabsatay Puntland iyadoo aan dhiig ku daadan waa degmada Boocame oo ku taalla duleedka magaalada Garowe, mana jirin wax falcelin ah oo ay ka samaysay arrintaasi Puntland. Sidee bay hadda Laascaanood ku gaadhi karaan?
Adeer, aniga nin iga yimi Garowe iyo nin Xamar iga yimi oo iqasayaa ma jiro. Waa been, waa awrkacsi, waa been. Waxaana qasaya waa ninka xabadda la dhacaya maalin walba waxgaradkayaga, maalin walba ninka robeedkayaga, maalin walba ninka laga dila reerka. War meediyaa ugu dambeeya, war Hadraawi ugu dambeeyey, maxaa lagu dilay? Muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Qofku hadduu hadlo waa la tooganaya.
Mudane, waxaa jira dad 120 ku dhow oo haldoorkii bulshada ahaa. Ka maamul ahaan Khaatumo maxaad ka qabateen, mase isku daydeen inaad siyaabo kale u raadisaan halka sartu ka qudhantay?
Adeero, xabaddu waa soconaysaa, dhimashada waa diyaar baanu u nahay, annagaa galayna, annagaa imanayna meel walba oo ay joogan reer Khaatimo. Waxaan leeyahay waa in la difaacaa Laascaanood, waa in la difaacaa oo lagu difaacaa siday tahay. Aniga walaalkey waa soo dhaweynaya, in adeerkey waa soo dhaweynaya. Halkana waxaan ka galayaa inaan diiwaangelin ayaan ku baashaalayaa jidadka iyo magaalooyinkan tagaya diiwaangelinta. Dhiiggii Dhulbahantana wuu daadanaya. Waar adeer, socon mayso. War waxaan caqligal ahayn Isaaq waa ku sheekaynina, waa ceeb wey. Waxaan caqligal ma ah in xabaddan Lascaanood lala dhaco. Ya idinaa diiwaangelin iyo sacab iyo soo dhaweyn iyo nin baa meeshan marayay. Xaggee laga ciyaaraa? Xaggee laga qoraa?
Xalka ugu habboon ama ugu wanaagsan ee magaaladaas nabadgelyadeedii dib loogu soo celin karo sideed u aragtaa adigu?
Waray, waxaan qabaa oon qabaa arrintaa haddaan laga fiirsan, horena waa u sheegay, haddana waa leeyahay. Waray, dadkan wuxuu ku heshiiyey nabad iyo in la wada noolaado, in laysdaba galo oo cadow la noqdo oo maalinba nin soo Maraykan joogo oo Dhulbahantaa maxkamad la saaro. Oo war Tuka muxuu sameeyey Isaaqow? Bal isweydiiya caawa. Kal shaare intee ku disheen? Dumarkii la urduxay, kaarayaal baa la mariyey. War qof maanu dacweyno, ma daba soconno, waxaanu naqaanaa anagu dhimasho iyo nolol, wax ka dhexeeya male. Dhibaatada taalla America Isaaq baa keenay ee Tuka daba socota. Tuka waa ayo marka? Hala isweydiiyo. Tuka waa nin Dhulbahantaa, Tuka waa nin reer Khaatumaa. Tuka intaa ugu tagteen Maraykan baa Laascaanood noogu tagteen oo xabad la dhacaysaan. War Isaaqoo, idinku dhina isu qaraaca, bal idinku isukay qabatiiya. Salaadiintii maanta hadlayshay ee lahayd Isaaq Dhulbahanto kuma duulinow, waxaad isqabadsiisaan oo aan rabaa inay isqabato idinka yeelayo. Waxaanu idin waayahay, waa idinka aqbalnay. Waayo xabadda nin garadaya Laascaanood waayo marka war annagaa u aragnay ninka xabadda ka ridaya Laascaanood ee dhashiikaha saaran ee baroonka tuuraya ee baftaa ku haya aanu caddaynteedii hayno waa ayo. Waa inaa noo keentaa marka, noo soo qabataan. Kamaradahiisaanu haynaa, iyagoo sawiran baanu haynaa. Waa in loo keenaa, la dhahdaa waa reer aanan garanayn, waa qabiil aan ahayn reerkayaga. Warada ninka xabadda ka ridaya Laascaanood waa nin Isaaqa oo la garanayo inay hebel hebele.
Dadka dilalka qorshaysan lagu dilay ka sokow, waxaa jira dad mudaharaadayaal ah oo lagu laayay magaalada intii Somaliland ay joogtay 2007 ilaa 2022. Tirakoobtooda rasmiga ah ma haysaan?
Argoosasho ka socota Laascaanood dee annagu faqshtii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo 40 sanaa ka dambayso shaqaasa dhamaata waxaan baa laga heshiiyey baa tiraaheen. Maxaana tusteen marka? Waxaana tusteen in aad wadaan rejiim aargoosanaya oo ka aargoosanaya ciilkay u qabeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame, oo 50 sano ka soo wareegtay. War laa ilaaha illa rasuulullah. Adeerow, ka daaya, isma qaban karta marka. Waxaan isqaban karin ha isqabadsiinina. Waxaan qabaa oo rabaa in meel walbo reer Khaatuba joogaan Laascaanood dhiiggeedaa daadanaya. Waray, anaa ugu horreeya Laascaanood inaan dhinto diyaaru ah, xabadda isu dhigaya, dhiigga bixinaya, naftayda u horreeya. Ninna taa tala ka weydiin maayo. Mid se ogaada, xabadda ninka Laascaanood ka ridaya waa reer Sheekh Saxaaq.
Adiga Caananuug ahaan waxaa lagu yaqaanaa inaad tahay madaxweynihii Khaatumo. Haddiiba Somaliland wadahadal ku baxdo ama si kaleba oo ay ciidamadeeda kala soo baxdo magaalada Laascaanood, adiga maxaa kaaga qorshaysan? Ma inaad Puntland kula laabataan mise in aad waddo kale marisaan?
Allahuma inni balaqtu. Waxaad lahaydeen anagu haddaanu Isaaq nahay Dhulbahanta lagu duulay ma hayno. Caddayntii baa idiin taalla dee Laascaanood iyo xabadda ridaya Isaaqow soo caddeeya marka. Idinka yeelay tiinna. Laakiin annaga taayadu waa talo, way caddaho, xabaddii baad socotee, gabdhaha iyagii baa meyda, raggii baa meyda, dumarkii baa meyda, odayaashii baa meyda, dadkii baa la barakiciyey. Adeerow, ha laga raro oo dadkan ha loo raro waddan kale, dee waddan kale male, waa ku dhimanaynaa marka. Wallaahi wabilaahi watallahi waa ku dhimanaynaa.
Marka laga yimaado cambaarayntii Madaxweyne Deni uu cambaareeyey rabshadaha, waxaa jirtay in maamulka Puntland uu xalay ka dhawaajiyey inay ciidamo u soo direen deegaanka oo dagaal ay ka abaabulayaan. Maan la odhan karin Puntland xaldoon maaha ee godmadow ayay ku sii ridaysaa nabadgelyada gobolkaasi?
Inama yar baa maanta ka hadlayay baarlamaanka, ilaa Garow waan soconaynaa. Adeer socodhe Garowe, kaarbad cas baa lagu dhigayaa malaa ayaa ilaa Garowe. Hargeysu ka tagaya, wuxuu tagayaa la Garowe, kaarbad cas baa lagu dhigayaa uta Garowe. Adeer Garowe nama qusaysa annaga, Laascaanaa na qusaysa. Laascaano saad ka yeeshay baanu ka yeelaynaa meel walba oo reerkaas degaan. Waa ballantaas. Haddaan badka la imaan, haddaan ummaddayadan la caddaynin waxa dilaya iyo sababta hadda loogu daray xabadda, ilan xabaddaad ugu dartay caawe, caawa taad uga dartaa ka daran tii xabad xabad tahay. Waa toos.
Magaalada Laascaanood aad bay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamku intuba uga dayranayaan xaaladdeeda, waxaana ay baaqiyo u diraan dhinacyada. Maxaad ku darsanaysaa baaqaasi?
Waxaanu adduunka, United Nationka, waxaanu Africa Unionka, IGAD, waxaanu u sheegaynaa inuu xasuuq ka socdo, la xasuuqayo reerahayagii, la xasuuqayo dadkayga. Anoo ku hadlayo afkii xukuumadda Khaatumo ee ay adduunku og tahay inay jirto. Adaan xaq waxaan u leeyahay inaan ismaamulaa. Haddaan ku diiday i khasbi maysid. Xaq waxaan u leeyahay inaan ismaamulo anugu. Bal aniga hayga dhimata maalintaa qof. Xaqayga ninna u daba fadhiisan maayo. Muusaan diidi karin iyo dowladda Muuse toonna. Waray waxaanaan rabin laguma qasbo. Welkow ma joogto. Sideedaba balaayadu af la qabtay leeda, daba la qabta male. Waxaanu u diyaarahay inaanu dabadeeda qabanno oo afkeeda qabanno, laakiin waa nala garan weydeen. Waxaad tidhahaan dhashii ka qabadsiiya, dee ka deg oo fuul oo saartaya ka keen jawaabta marka.
Ugu dambayntii, fariinta aad u dirayso shacabka ku nool magaalada Laascaanood maxay tahay?
Buurta Laascaanood hub la soo saaraa waxba ma taro. Ninna khasab laguma haysan karo, ninna khasab laguma haysan karo. Waxaan qabaa 2022 baa caawa baxaysa, 2023 baa soo gelaysa, 2023 iyadoo soo gelaysa in la yidhaahdo waa la gumaadayaa reer. Adeer, Ilaahay baan dhamayn kara reer, Ilaahay baa ummad gumaada. Bini aadan yar oo daciifa oo aan ognahay wuxuu galay wuxuu gudo waxba kama qaadi kara reer dhan oo Ilaahay abuurtay. Waxaan qabaa inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan qabaa dadka yaga sababta lagu laynayay ee loo laayay ee midhmidhka ilaa 2007kii ilaa maanta ay tahay 2022 habeenkii u dambeysay maalinba nin loo tooganayo. Adeer, caqligu ha shaqeeyo. Marka annagaa waana masacdan baa laga heesaya. Waxaan leeyahay dhiigga daadanayaa waa dhiig xaq, waa xornimo oo dirir, waa ku dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa ilaa ka u dambeeya uu naga hadho. Ama waa baaba'aynaa ama waa noolaana, wax ka dhexeeya male. Sideedabana xornimada waxa loo daadiya waa dhiig. Anigu waxaan qabaa dhiigga Laascaanood ku daadanayaa maanta nin Isaaqa xabad ku ridaya nin Dhubaantaa. Waray waxaana sheegaysaa marka keena oo caddeeya. Waxaad lahaydeen salaadiinay idinka aqbalnay, waxaan idinka aqbalnay inaydaan idinkuna soo weerarin, inaan Isaaqna soo weerarin, waa idinka yeelaynaa. Ninka xabadda ridaya marka waa ayaa noo sheegatay. Hadalkaan waan doonaya in la caddeeyo waxa weeye, ninka xabadda ridaya waa kuma?
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya, Doctor Maxamuud Cabdilaahi Cananuug, oo aan khadka teleefonka kula xidhiidhnay isaga oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain. Halkani waa Somnews TV. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, fi amaaniillah.